Xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo muddo ku xidhnaa xarunta dambi baadhista CID da ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa. Waxaana xadhiggii xildhibaanku yimi kadib markii maalinta xuska 18-ka Mey uu ku sheegay maalin madow. Xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in aanu gebi ahaanba ka hadlaynin xadhiggiisa iyo soo deyntiisa, balse taabedelkiisa waxaa ka hadlay islamarkaana u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntiisa xildhibaan Siciid oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba Casoowe oo wasiirka cadaaladda ka soo noqday xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan oo isaguna Saleebaan Maxamuud oo shaqo weyn hawshaa ka galay, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, xubno golaha wasiirada ah oo iyana hawshaa dhinacooda kaga jiray, dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo iyaguna in badan aanu ka kulannay hawshan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hawshaasina waa dhammaatay, wanaag iyo sharaf iyo qiimay ku dhammaatay. Waxay ku dhammaatay xildhibaankii oo xorriyaddiisii helay oo maanta xor ah oo suuqaynala jooga, iyo annagoo wadna in hawsha dalka iyo ummadda iyo xildhibaanada iyo cid waliba si caadiya in lagu soo celiyo. Buuqii hore ee ay hawshaasi dhalisayna aanu meel dhignay, wixii dambena dib baynu isaga iman doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan kale oo si gaara mahad ugu celinaynaa dhammaan miidiyaha ama saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogto oo coverage fiican u samaysay hawshan intay socotay. Waxaanuna ka codsanaynaa dhammaan dadka reer Somaliland in la iscafiyo.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyeyaashaba. Madaxweynuhuna si gobannimo ah, bimacna alkelma, si gobannimo ah buu arrintaa ka yeelay, muxuu ahaa uu soo gudbiyey. Waxaanu ku darayaa intaas Siciid, xildhibaankii isagoo caafimaad qaba, caafimaadkiisu aad u wanaagsan yahay ayuu ka soo baxay oo habbi ah meeshii. Wuxuuna noo sheegay inaan meeshaa intii uu ku jiray ee uu ku xidhnaa wax dhibaato ah haba yaraatee, afxumo, jirdil haba yaraatee inaanu kala kulmin. Intaana waa ka soo xaqiijinnay, OB-giina waa laga saaray, kiiskii sidaasuu ku dhammaaday. Xildhibaan Dhakool dadkii ku faraxsanaa inuu kusii jiro iyo muxuu ahaa kuwaana waxaanu leenahay liqataa. Xildhibaanka wuu soo baxay. Somalilandna dhaqankeedii unbay ku shaqaynaysaa oo markay arrimo ka yara kacaan waxa weeye wanaagga iyo
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.